Ka raadso, ma fahanti? Ta kala gooni. I don't, wallahi, ciil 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 dartiis halka usoo gala, ma fahante? I don't know what to do. I don't know what to do. Hadda xataa nafta isdhaafiyo, I swear to God, ilmahayga wax walaal oga tigi karo ama hooyo oga tigi karo ama aaba oga tigi karo toona toona ma jirto, ma fahante? I don't know. Lilaa adaa wax og. Laa Rabbiyo, adaa wax og. Sometimes diinta ay celinaysa ma aanu dhahay, waxaan dhahayaa waarid Ilaah baa kuu caroonaya waaridka, wallahi. The parents I have, waarid la-aan dhaanta, I swear to God. But it's okay, but it's okay. Yeah. No, it's okay, but I don't want to cry in front of my son. I don't want to cry. Ilmo waaye, he's a kid. The reason I even got married at first was like prove your parents wrong. Pressure ay saarnaa, ma dhalisid, wiilaa tahe, nolosha waxba kuma haysid, blah blah. The pressure waalidka isaaray dartiisa u guursada. I never thought I was gonna get pregnant because pressureka iyo all the negative things balaa laygu aqrin jiray iga buuxay, you understand? At the same time, alxamdulilah, Ilaahay wiil isiiya, but let me just speak, please. Let me be on my own. I don't. Maxaa cadow ah? Ha ooyin, ha ooyin, cadowgaaga ku farxayo. Maxaa cadow ah? I'm just 23, dhalinyara ahe, gabar yariisa ahe. At the same time I act qof weyn u act gareeya because Ilaahay maskax iga weyn u saaray. Weliga iskoris banaa, hooyo aabitoona lama, weliga iskoris baan ahaa, ma fahantay? Weliga wax kastoo nolosheeda ku dhaca waxaan dhihi jiray, ayaanay qof adagaa tahay, weligaa wax kastoo ku haysta afkaaga aamus, iska dulqaado, Ilaahay tala saaro. But sometimes if you don't have a family member oo garabkaaga jooga, haddaan ogey maanta waxa igu dhacayo inay igu dhacayaan, wallahi inaan guursadeen, ilmana dhaleen. Hadda shaqa ahaydna maanta aado gizo gizaha biyaha kululeysa aan daare. Gizo maxay tahay? Gizo maxay tahay? Ii sheeg. Inkaaraa qabtaa, habaaraa lala soo dhacay, iga guur wiilkaaga, I don't care. Ayeynimo xataa muxibo ayeynimo kuma jiro. At least aniga xataa hay soo korsanay, understand? Like wiilka ayada u tahay inaad tiraahdo guriga iga saar, iga bixi, iga saar inaad tirahdid, like, are you not human? Wadno kuguma yaalo miya? Wadno.
Aisha.
Abaayo, as a parent, wadna ma kugu yaalo miyaa? Naxariis leh kuguma yaalo miyaa? Wallahi billahi, this life. Haddana wallahi, I don't know what to do. Waalidkaaga ducaysid haddii xumaan iyo wax lagugu bedelo ay ka yaabaan. Waa iska qoslaa, social media waa soo gala. I'm just a happy person. Whatever stress I have, whatever life throws at me, wallahi, just laugh. Waa iska qoslaa. Ayaan yaa lagaa dareemin. Ayaan, you're strong. Ayaan, you're strong. Keligaa markaa tee inse ilmo kuga xariinin iyo wax kastoo kugu dhaca, meesha doontaa ka dhici karta. Haddaa rabto derbi cidlaa jiifo, laakiin ilmo marka kugu xariiro. Waarka qaarkoodna, walaa, I don't want waalidka waalidka magaca ugu sheego, laakiin waalidka qaarkood waalid la-aana dhaanta. Haddana markaa ku guurka deg deg a ku geshid, walaahi weligaa guur deg degaa ku gelin, ka fiirso. Si kastoo waalidkaa kuu pressure gareeyaan, lagugu dhaho weligaa wax ma dhelisid, weligaa horumar ma gaarisid, weliga, wallahi, if you're not comfortable and if you're not happy to get married, do not ever get married and get pregnant. I was never this soft. Wallahi, I was never this soft. The only being a parent to an individual. Ilaahay og, guriga hadda iga soo saartay. Where should I go? Wadan waxaan joogaa oo wadan waxaan joogaa dad ehel aan ii joogin. I don't have a sister here. I don't have a brother here. I don't have a family member here. The only family member that I have here is my mom. Ma fahantay? Hooyaday never thought, laakiin hooyo ahe in ma igu ciila la oynaya, ciil waxaan oohinta iga keenaya waa ciil. Walaa ciil baa la oynaya. Sometimes haddaa oysidna, sometimes you'll feel better. Soomaalin calaa waxatiin ku yaal, Ilaahay waa ku dhaartay xaqda. First of all, ilmaa dhalisaan, ilmihii waa dayacaysaan. Beri ilmihii markuu kusoo raadsado, uu ku dhaho waalidkii aad tahe, maxaa ii xoortee, uu kusoo raadsado, jacayl ku tuso, waa iska fogeynaysaan. Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo talaa, weligeed horumar ma gaaris. You know the reason why? Dad dulmi badanaa nahay, xaqdaro anaga buuxdo. I swear to God, weligeed horumar Soomaaliya ma gaarayso inta xaqdarada biniaadamka, inta xaqdarada biniaadamka ku wado, weligeed horumar ma gaaraysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa dhaarta.